Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Axada ay Febri 26 ay kusoo dhowaada qodobadan idinka haya maanta warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay xaaladda galbeedka gobolka City ayaa tan iyo shalay deganayd, kadib markii maalmihii u dambeeyey ay weeraro kala duwan kusoo qaadeen ciidamada iyo jabadaha Canfarta, islamarkaasina ay rabeen inay ku barakiciyaan shacabka galbeedka gobolka City. Waxaana la wada dadaalo xoogan oo loogu gurmanayo shacabkaasi iyo geesiyaasha xaqudirarka, kuwaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dadka maalqabeennada ee u dhashay gobolkan City iyo sidoo kale haweenka kala duwan ku dhaqan degmada Shinile, kuwaasi oo wadaa inay diyaariyaan oo ay ka qayb qaataan gurmadada kala duwan, cid kastaba kaalinta kaga aadan. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Shiniile oo wada abaabul ballaadhan oo ay ugu gurmanayaan shacabkoogaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka maalqabeennada ah oo iyaguna ka qayb qaadanaya gurmadka galbeedka gobolka City.
Raxmaan raxiim. Waxaan nahay haweenkii gobolka City, gaaraan degmada Shiniile, labada qabal Seyro Seyro Awlad. Waxaan samaynaynaa sabaayad baan samaynaynaa. Wataas waxaan u geynaynaa ciidanka iyaga qaranka, halyeeyada ku sugan galbeed City ee Cafarta hor jooga ayaan u geynaynaa. Shalay toodaraad baan bilownay. Shalay toole dhaawac baana noo keenay oo la keenay isbitaalka heer federaalaha kilalka ku yaala magaalada Shiniile. Halkaasaa lagu daweeyey, halkaan kusoo dhaweynay, halkaasaan aari iyo dhul lagu qalay, halkaasaan iyaan ragga ku daweynay namadayadii. Iminkana waa kaa. Shalay waxaan dubnay mukakac baan dubnay, khamiir baan dubnay, basho iyo caano iyo sokor ayaan isku darnay, waan isku laaqnay, is baan xidhnay. Waxaan ku xidhnay bicihii waaweynaa kiilo qaadka baan ku xidhnay. Waxaan kaloon qaadnay 4 kartoon oo timir ayaan furnay, waan xidhxidhnay. Aqalkaas, hoolkaasi waa hoolka degmada Shiniile. Waxay alaabta dhan aqalkaas noogu xiraysan tahay. Iminka waxaan dubaynaa waa sabaayad. Sabaayadda marka aan dubno, timir baan ku dulguraynaa, xabadiiba timir baan ku laabaynaa, waan qaadaynaa insha Allah. Bisulkii baa noo maqan oon soo qaadaynaa. Waxaa kaloo noo maqal biyaha ilaan dhignoon soo qaadaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, berri iyo sahan dambe hawsha markaan dhammayno waan qaadaynaa. Ciidankeena Casbuli jooga ayaan u geynaynaa. Mas-uuliyadeena oo dhan baa Casbuli ku dhan. Halkaa markaan taqabalsiino, goob kasta oo ciidanku joogaba mas-uuliyadeena ayaa sii gaadhsiinaya. Sagaalka degmo oo dhan ba halkaasa waxa waxay ku samey halka la geynayaa. Hormood baana anagu maadaama gobolka City nahay. Waa kaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Gurmad baan nahay. Waxaan u gurmanaynaa tolkayo. Waa kaa tolkayo maanta baaba'ay. Gurmad baan nahay. Raashin baan sidnaa, timir baan sidnaa, toon baan sidnaa, caanaan sidnaa. Intaba baabuurkan iyo baabuur kaloona daba socdiba way buuxaan. Waa kaa waxaa baan sidnaa, tolkayaan u geynaynaa. Waxaan doonaynaa dadka komersaalka ee reer Itoobiya ee Ciisihii inay waxa ka qayb galaan, ay nagala qayb galaan, aan sidaan uga qayb galnaa uga qayb galaan, ay u geeyaan, ay u gurmadaan tolkood ayaan doonaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkan kaga hadlo. Horta xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Waxaan hambalyaynayaa geesiyada galbeedka ka howlgalaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Hawl weyn baad noo haysaan, abaal baad naga mudan tihiin. Mar kastaba hambalyo iyo wanaag baad naga mudan tihiin. Iyaga halkaasaan ku dhaafayaa. Shacabka waxaan leeyahay: kow, feejignaan ha la yeesho, sirta ha la xafido, geesinimo ha lagu dhinto, wixiina soo maray wax laga barto. Farinta saddexaad iyadana meesha ka gudbinaya waxay tahay: cid kastoo gobolka joogta oo xarun haysata, xarun caafimaad, ha dirta neersiyadooda iyagoo wata qalabkoogii oo dhammaystiran, waayo dhakhaatiirta xaggaa joogta galbeedka kuma wada filna adeegii oo ma wada qaban karto. Saa darteed agabka caafimaadka oo dhammaystiran, hadday noqoto faleembooyin, dhiig joojin, dhammaan ha la gaadhsiiyo insha Allah.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Xafiisyada gaadiidka ee maamulka Diridhabe iyo sidoo kale dowlad deegaanada Soomaalida Harida iyo Oromada ayaa heshiis iskaashiga kala seexday. Waxaa magaalada Hawaasa ka dhacay kulan ay yeesheen. Waxaa magaalada Hawaasa ka dhacay kulan ay yeesheen oo afar geesooda ay ku kala seexdeen dowladaha deegaanada Soomaalida, Oromada, Harida iyo ismaamulka Diridhabe, kaasi oo la xidhiidha wada shaqaynta howlaha gaadiidka dadweynaha. Qodobada heshiiskan lagu xusay ayaa waxaa ugu muhiimsanaa Dhaqangelinta iyo jaangoynta nooliga lagu raaco gaadiidka dadweynaha, dhimista shidaalka iyo ka wada shaqaynta ilaalinta shuruucda gawaadhida iyo qodobo kale oo muhiim ah oo qayb ka ah iskaashiga deegaanadaasi dariska. Heshiiskan afargeesoodka ayaa waxaa qayb ka ahaa heshiisyo dowladaha deegaanada daris wadaagga ay kala socdeen, waxaana dowladda deegaanka Soomaalida heshiiskaasi u seexay wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga ee gaadiidka, Mudane Sadiiq Cabdiqaadir, iyo sidoo kale iyadoo maamulka Diridhabana ay u seexday Marwo Sacdiya. Guusha Adwa waxaan u adeegsan doonaa dib u heshiisiin qaran iyo dhismaha ciidamada difaaca, waxaa sidaasi yidhi Genaraal Abebe Tadesse. Guusha Adwa waxaan u adeegsan doonaa, ayuu, dib u heshiisiin qaran iyo dhismaha ciidamada iyo dhis. Guusha Adwa waxaan u adeegsan doonaa dib u heshiisiin qaran iyo dhismaha ciidamada difaaca, ayuu yidhi taliyo ku-xigeenka ciidamada difaaca qaranka ee Genaraal Abebe Tadesse. Waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidamada difaaca qaranka oo kulan la yeelatay madaxda kala duwan ee warbaahinta dalka ayaa waxa ay xuska maalinka 127aad ee maalinta guusha Adwa ay sheegeen oo uu sheegay ayaa waxa uu kulankaasi ka sheegay in ciidamada uu xil iska saaraan qabanqaabada xuskaasi guusha Adwa, iyadoo lala kaashanayo, ayuu yidhi, qaybaha kala duwan ay qusayso. Guusha Adwa waa dagaal ay shacabka Itoobiya si midaysan uga dagaalameen oo ay kaga guulaysteen ciidamada soo duulay oo tababar qabay, ayuu yidhi generaalku. Waxaa kaluu sheegay in maadaama guusha Adwa ay astaan u tahay midnimada qaran, loo baahan yahay in la dhiso muuqaal guud oo dalka Itoobiya ee dhismaha ciidanka, dalxiiska iyo midnimada qaran. Waxaa kaluu sheegay in hay-ad kasta oo warbaahineed iyo xirfadlayaasha looga fadhiyo inay soo tabiyaan taariikhda guusha Adwa ay ku fadhido iyo kufaanista Afrikaanka dhammaan dal iyo dadka madow si ay uga guulaysteen ciidamadii Talyaaniga ee soo guulay. Warkan oon ka soo xiganay ETV ayaa waxuu intaa ku darayaa in la dadaalo xoogan oo loogu diyaargaloobayo sidii loo xusi lahaa guusha Adwa. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, inta ayaan kusoo afmeynanaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga.